Mar kale difaaca lagu magacaabo Cubarsi oo ah 19 jir ayaa dunida ka yaabsaday kadib markii xalay uu xakameeyey weerarka xulka qaranka wadanka Faransa. Weliba Cubarsi waxaa laleeyahay toddoba game oo qaranka Spain uu kusoo bilowday keliya hal goola laga dheliyey, waana lix clean sheet ayuu yacni baxay. Marka waxay ka dhigan tahay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Cubarsi, difaaca dambe, inuu xalay xakameeyey. Weliba xalay waxaa leeyahay asaga ayaa jeebka gashtay, kobta kobta u saaray ama cagta cagta u saaray ciyaaryahanka xabaaraha badan ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Maahan markii ugu horeysay Mbappe iyo Cubarsi is arkaan horyaalka wadanka Spain isku arkaan. Maahan markii ugu horeysay Cubarsi uu neefta ku celiyo, weliba uu gool u diido inuu dhaliyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Xalay Cubarsi wuxuu qabsaday dunida. Ilaa iyo hadda falanqeeyaasha qaar, Rio Ferdinand, Gary Neville iyo falanqeeyaasha kale, waxay taagan yihiin ninkan aqligiisa, qaabka uu xisaabtamayo iyo qaabka pressureka iyo qaabka uu xifaaltanka u ciyaarayo, ma dhihi karno 19 jir waaye, waa in dib loo baaraa. Yacni waa ka yaaban yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo spiritka uu sameynayo Cubarsi. Cubarsi toddoba kulan uu kusoo bilowday difaaca dambe ee xulka qaranka wadanka Spain, wuxuu sidoo kale baxay lix kulan oo aan wax gool ah laga dhalin. Waxaana ka mid ah lixdaas kulan laba kulan oo big game ah, Faransiiska oo ciyaartooyda afkor ka ciyaarayaan oo Mbappe, Olise, Dembele oo Ballon d'Or ku guuleystay ayuu gool u diiday. Sidoo kalena Cristiano Ronaldo xulka markaasi hogaamiyey ee Portugalna waa tii aan ognahay 1-0 looga adkaaday, asagana sidoo kale wax goolaha kama dhalin. Marka waxaa la leeyahay Cubarsi haddii la dhihi lahaa ciyaartooyda yaryar ama xul yariisoo ka hor imaaday, xulka waaweyn oo uu ka hor imaaday waxaa ka mid ah Kylian Mbappe oo Faransiis ah, wax gool ah kama dhalin. Ronaldo sidoo kale. Xulka qaranka wadanka Belgium keliya ayaa hal gool ka dhaliyeen xulka wadanka Isbaanishku markaasi lagu magacaabo. Marka falanqeeyaashu waxay taagan yihiin Cubarsi difaac ugu fiican ee dunida waktigan waay. Adiga ahaan ma ku raacsan tahay? Falanqeeyaha lagu magacaabo Rio Ferdinand iyo Gary Neville waxay isku raaceen in sababta xulka qaranka wadanka Spain ee kubadda aan lagu qaadi karin ay tahay inay haystaan difaac waayo arag ah iyo difaac u xisaabtama sida markaas sidoo kale waayo aragnimo. Laporte iyo sidoo kale Cubarsi ula jeedaan. Weliba waxay aada u ammaaneen Cubarsi. Xalay ciyaaraanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayuu neefta ku celiyey, una diiday xataa inuu markaas sidoo kale yacni space yar uu siiyo Mbappe. Xalay waxaa leeyahay offside uu ka bixi waayey, saddex mara offside loogu soo baxay. Cubarsi iyo Laporte waxaa leeyahay xalay leenkay ciyaarayeen, qaabkii xalay weerarkan u celiyeen inaba caadi ma aha. Inaad celiso weerarka ugu xabaaraha badan, waxaa la leeyahay kabtaada waa weyn tahay. Marka waa sababta Gary Neville uu leeyahay ninkaas 19 jir ma ahne, waa in baaritaan lagu sameeyaa oo dib loo baaraa, wuxuu yahay la soo ogaada ayuu leeyahay falanqeeyaha lagu magacaabo Gary Neville. Ferdinand wuxuu leeyahay ha, waa kula qabaa, maxaa yeelay ninkan aqligiisa waa ka wen yahay 19 jir, qaabka uu ciyaarayana 19 jir ma ah laleeyahay. Adiga ahaan difaaca ugu fiican waqti xaadirkan ee dunida, inkastoo Saliiba iyo Magalhaes yani lasoo dhexgeliyo, adiga ahaan ma qabta? Ronaldo ayuu ka reebay World Cupka, xalayna wuxuu soo afjaray ciyaaryaanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Lamine Yamal mar kale wuxuu ku adkeysanayaa in aysan jirin xulka qaranka wadanka Spain in naftiisa ahaanba xul markaas sidoo kale ay ka baqayaan ee World Cupka. Spain 6 sano kadib final ayay joogaan, kadib markii xalayto 2-0 ay kaga adkaaday wadanka Faransiiska. Yamal mar kale ayuu ku celiyey dadka baraha bulshada ka hor ciyaarta. Yamal wuxuu sheegay in Faransiiska bi caadi ay yihiin, ayna ka adkaanayaan, ay wax markaas sidoo kale cabsi aysan ka qabin. Xalay hadalkii Yamalna run ayuu sidoo kale isku bedelay, kadib markii xalay xulka qaranka wadanka Faransiiska weerarkii argagax ahaa ee laga baqi jiray ay kusoo afjareen, weliba ay ku wareereen inay hal shoot on target markaas sidoo kale ay sameeyaan qaybtii koowaad ee ciyaarta. Yamaal ciyaartu markay dhammaatay mar kale wuxuu taagan yahay, ka waran Argentine iyo England haddii Argentine ay soo baxdo, Messi wata? Wuxuu taagan yahay aniga Spain ahaan cid aan ka baqayana ma jirto, Spain ma laga baqo, Spain ayaa laga baqa ayuu leeyahay ciyaareenka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal xalayto bandhig fiican oo aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Weliba xalay Yamaal waxyaabihii lagu ammaanay waxaa ka mid ah oo macalinka ay ku ammaanay inuu raacasho lahaa oo xitaa uu soo raacanayay, uu caawinayay qaybta dambe difaaca xulka qaranka wadanka Isbaanishku.
Sidoo kale waxaa la leeyahay Yamal xalay asaga ayaa keenay rigoorada koowaad oo dheliyey Oyarzabal, markaas ciyaaraanka lagu magacaabo. Isbaanishku hadda final ayay joogaan. Haddii Messi uu soo baxo, Yamal wuxuu taagan yahay: anagu waxaan haysanaa ciyaartooy tayo leh, xul awood badan, macalin fiican aan haysanaa. Messi iska dhaafay, Messiyaalo waa ka qaadaynaa World Cupka. Xulka qaranka wadanka Spain koobkiisa labaad ee adduunka ayuu raadinayaa maadaama final uu joogo, wuxuuna sugi doonaa kulanka caabo xulka qaranka wadanka England iyo sidoo kale Argentine ay wada ciyaari doonaan.